Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhahaan waxaan dhacaya maxay duca ka qabanaysa, oo ducadii iyo xirsixirka ay ka shakiyaan amayse aaminsanayn, laakiin ayagaa khasaaraya. Ogow, Ilaahay xaggiisu carara, ducooyinkana magan gala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balaayooyinka in ay faafayaan samanka kan ma ka suulayaan kuwa xag Ilaahay xukunkiisa ku yimaada oo si nolosha caadiga u socota ku yimaada, oo dee bini-aadanku uusan sabab ku lahayn, iyo balaayooyin bini-aadanku sabab ku leeyihiin. Maanta aada iyo aad bay adduunka dhibaato iyo cabsi iyo nolol xumo iyo fikir uga buuxiyeen. Bini-aadanka laftirkiisa aan waxay soo ogolanay isxastayo, isdhakrayo, isdilayo, iscadaaweytin iyo wixii la midka. Masaa'ibkii kale minallaahi xaggiis ka imaanaya, dhacdooyinkii dabiiciga waxaas ku imaanayana ayaguna meeshooday ka socdaan. Cudurrada faafaya waxaa dhalanaya, cudurkaad ogeydeen ee sanadkan dhanna gabagabeeyey ayaa haddana waxaa leeyahay mid ka daran oo la nooca oo feer ordaya hadda soo dhashay. Dalka Ingiriiska waxaa la sheegay in wadamada Yurub oo dhan ay xuduudaha ka xirteen, Ingiriiskii dhanna uu noqday ayrobooradiisi iyo goobihii laga baxayay mashquul, oo dadkii way kasii farxanayaanoo waxay u socdaan wadamo kale, way ka cararayaan. Dhibaatooyinka iyo masaa'ibkaasaa jira. Khubarada iyo dadka baaritaanka iyo cilmiga caafimaadka iyo sayniskaba awoodda cilmiyeed ku leh har iyo habeen waxay usoo jeedaan sida xal loo heli lahaa iyo daawo tijaaba. Hadba waxbaa la tijaabinaya. Dhinacaas iyadoo haddana jirta ayaa dhinacii kale rabbaaniga ahaa ee daawooyinkii rabbaaniga ahaa iyo ducooyinkii iyo xirsixiradii in aan magan galna ay tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhahaan waxaan dhacaya maxay duca ka qabanaysaa, inay dhahaan baa laga yaabaa, oo ducadii iyo xirsixirka ay ka shakiyaan amayse aaminsanayn. Dhinaca kalena haddana wax fikrada hayaan kuwaa ma jirto, oo hadday dhihi lahaayeen daawadaan haynaaye bal ducada u kaadiya cuna, ma jirto. Daawona ma keenin, ducadiina dadka way ka hortaagan yihiin, laakiin ayagaa khasaaraya. Ogow, intaba annagu waa isku kaalmaysanaynaa. Hase yeeshee marka hore waxaan u cararaynaa oo aan magangalaynaa rabbigii koonkan iska lahaa, rabbiga amarkiisa wax walba ay ku socdaan. Marka xanuunadaa soo cusboonaanaya iyo mid dhalanaya iyo mid kale iyo mid kale, wax kastoo la sheego ha cabsanina oo istajiya, Ilaahay xaggiisu carara, ducooyinkana magangala. Halkaa marka ducaa idinkugu sidaa cudurkaas soo cusboonaaday iyo kuwo kale iyo ka laftirkiisa iyo aafooyinka dhacaya waaweyn Ilaahay uga magangalaysaan insha Allah. Dikrigan ama ducadan kusoo dhawaada walaalayaal, dadkiinana bana gaarsiiya insha Allahu tacaala. Waxaad leedahay: Allaahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta calayka tawakaltu wa anta rabu lcarshi alcadiim, maa shaaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun, subxaana Allahi wabixamdih, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Intaad halkaa gacanta saaratid shafka ama halkaa laabtaa ama sanka saaratid ama wejiga saaratid, dheh ducadan adoo niyeysanaya Ilaahay inuu kaaga difaaco aafooyinkaa soo cusboonaanaya, cuduradaad la sheegayo, kii hore, mid kaloo dhici doona, balaayadan yacni dadka qaar laga yaaba in dadka ku tallaaleen macquul, balaayadan wada faafaysa iyo wax kastoo masiiba dhacaysa Ilaahay adoo uga magangelaya, niyadda gelinaya baa leedahay: Allaahuma anta rabbii laa ilaaha illaa anta calayka tawakaltu wa anta rabu lcarshi alcadiim, maa shaaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun, subxaana Allahi wabixamdih, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Intaa aamina. Ducooyinku waa badan yihiin oo markastoo duca iyo dikri waa in la wadaagna. Af Soomaaligaada ku ducayso, haddaad kuwaan kartid ku ducayso. Ilaah waxaa tahay rabbigay imaamula, i koriyey, i barbaariyey, Ilaahay oo abuuray, mid xaq lagu caabudo oo aan adiga ahayna maba jiraba. Rabbi ow talada adaan kuu dhiibtay. Cudur kastoo la sheegay iyo bale kastoo la sheego, Rabbi ow talada adaan kuu dhiibtay. Carshiga weyn baa rabbigiisaa tahay. Ilaahow waxaad doontid baa ahaanaya, waxaadan doonina ma ahaanayaan, ma imaanayaan. Ama cudur ha ahaado ama wax kale ha ahaadee. Subxaan Allahi wabixamdihi, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Awood aanaan la ahayn tiisa uu nagu kaalmaynaya maba jirta mid kale oo aan leenahay oo awoodda Ilaahay aan ahayn. Ilaahay awooddiisa ayaynu ku socnayo amarkiisa, maasha Allah. Intaa oo keliya dhahaya iyo intaa taqaaneen: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim. Saddex jeer inaad tirahda gelin hore iyo gelin dambe. Nacuudu bikalimaati illaahi taamaat min shari maa khalaq aad tiraahday gelinka dambe saddex jeer. Qul acuudu birabbi lfalaq saddex jeer akhrisid. Qul huwa alla aad akhrisid. Ducooyinka kale iyo xirsixirada kale aad akhrisid. Akhri oo magan gal oo ku hoos gabo Oo ku hoos dhuumo balaa dhacaysa oo marba waxbaa cusboonaanaya ku dhahaya. Rubama laga yaabo dadka qaarkood inay adduunka ku ciyaarayaanba oo ay soo dedejinayaan halaagii adduunyada oo ayagu balaayooyinka ay abuurayaan. Macquul dadka kibirka iyo awoodda meel saran ka kaaray. Ilaa insaanka hadduu kibro, awood hesho, irsaaqada iyo hal abuurnimada loo siyaadiyo oo uu badbataa, caqli darro isku bedelaa. Marka dambe ku mayaca, markaasuu kibir iyo dhaqlayn iyo qooq isku bedelaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Marka subxaanaka yaa rabbi, allaahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. سبحان الله وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Intaasaan jeclaystay walaalaha inaan niyadda ugu dhiso, aan dhaho ha cabsanina, hana murugoonina, hana walwalinina. Waxaan Ilaahay baa wata amarkiisa. Xataa insaan hadduu awood ku lahaayo uu isagu farda fardeeyey, Ilaahay amarkiisa waxaanayn adduunka kama socdo. Kaba dambaysta Ilaahay baa iskale. Ilaahay wuxuu yidhahdo kun ba ahaanaya, wuxuuse ahaana lam yakun maba ahaanayaanba. Taa aamin oo yaqiini. Iyadoo sidaa tahay haddana asbaabtii ha iloobin, ha ka tegin asbaabtii nooc kastay tahay. Is ilaaliya, taxadara, daawada qaata, taqarta la tasho, bay-adda fiiri, isdhexgalka haddii lu halka ha gelin, haddii kale balaa ka qaado, taxadarkiina qaado, dhinaca kalena aamin Ilaahay inuu wax walba gacanta ku hayo, Ilaahay amarkiisana uu shaqaynayo. Marka waxaad tidhahdaa: allaahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta calayka tawakaltu wa anta rabu lcarshi alcadiim. Subxaanaka yaa rabbi, qiimo badana. Maa shaa allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Subxaana allahi wabixamdih walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. U neefsada oo naqaska isku celiya, kadibna soo daaya. Yacni haddaad xataa jirkaada wax ku dareemaysid, akhri. Intaa akhrinaysa saa u jiid, u jiid, kadibna markaa dhamaysid soo raaci. Wax kastoo jirkeyga ku jira oo xanuuna oo jeermisa oo mid ruuxi iyo mid kaloo ahba, Ilaahu soo raaci neeftaas, Ilaahu iga qaade. Labada cero guduud, subaxdii iyo galabtii, maqribkii iyo sool subax kadib, halkaasi daawadu ku jirta. Halkaas inaynu aamino u cararno. Wallaahi adduunkii maantay waa wada qabbo, waa la kala cabsanaa, mid walba meeluu ku jiraa. Qaalihii baa tegey, sicir bararkii baa batay, cudur baa hadda soo cusboonanaya ku leeyihiin, colaadii iskhilaafkii meelo badan ba ku batay. Waxaase dad baa ka macaashay. Rabbiyow shartooda naga qabo, aafadooda hana soo gaarsiin. Qofkii balaayaa la damca ummadana Ilaahay isaga ku kooba ku celiyo. Marka niyadda wanaajiya oo iscafiya oo ducooyinka akhrista, Ilaahayna barya, ummad rabbaaniyiina noqda oo ruuxdooda dhisa insha Allahu tacaala. Horey u socda, Allah idin xafido. Baaraka Allahu fiikum.